Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan ka mid ahay cuqeysha degaanka Sanaag iyo Highland. Denina waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Puntland, waxaan doonayaa inaan u sheego, ma aha qofku marka uu yahay mas-uul ah, magaciisu yahay madaxweyne, ma aha nin beel iyo waxaa iyo laguna samayn karo ma aha. Waa inuu yahay bulshada meel kastoo ay degan tahay nin insaaf u ah, bulshadii oo dhan madaxweyne u ah. Madaxweynihii Puntland ayaa tahay. Inaad ku degdegto shakhsiyaad gaara wax ay ka soo taliyeen iyo waxay ka shaqeeyeen ma suuroobayso. Cadcaddo iyo Ceelaayo iyo Laasqoray iyo macnaha majeeyahan ma suuroobayso. Macnaha in tala gaara cidii adiga ay kuu soo tilmaanto oo tirahdo anigaa tala ka qabanaya oo mas-uul ka ah, ma suuroobayso, lamana aqbali doono. Waxaan rabnaa maskaxdeenu inay sida ugu fiican u shaqayso, mas-uuliyaddeenu ay shaqayso, waddankaas uu noqdo waddan aan laga abuurin dhibaato iyo khalkhal. Waxaanu aad iyo aad ugu rabnaa inaanu idinku soo celcelinno oo aanu doonaya inaan ku celcelinno waddankan in nabad looga shaqeeyo oo waddankan nabaddiisa laga shaqeeyo. Laga hadlayo arrinta laga hadlayo oo ah in dad dalkii aan waxba laga weydiin in ummad gaari u tashato, ma aqbalayno, ma aqbali doono. Haddiise ummaddu intay isu timaado wax ku heshiiso ee wada hadasho, wax isla qaadato, waxa weeyaan macnaha waxa weye waa wax loo qaadan karo. Waxaan sheegaynaa deegaanka lagama qaban wax. Waddadii Ceel Daahir Ceel Gaabo wax laga qabtay ma jiro. Waxay ku gab istaagtay oo hadda ay taagan tahay meesha la yidhaha Cawsane. Intuu kilomitir yahayna Cawsane waa la yaqaanaa. Wax laga qabtay ma jiro, horumar kale ma jiro. Dalka deegaanka wax lagama qaban. Ummaddaas dalka ay degan tahay waxba lagama qaban. Dal aan waxba laga qaban in ummad kale ku soo duusho lama aqbalayo oo lama qaadan doono oo lama qaadanayo. Waxaan rabnaa inay maskaxdu shaqayso, ummadda aan dadka dhibaato la dhex dhigin. Hadda iminka saacadda corruption iyo dagaallo iyo wax dagaal sokeeye ah in laga asaaso diyaar uma nihin. Waxaanu leenahay ka jooga. Isim baa saxiixay iyo nin kalaa laga soo hadlay iyo siyaasi baa halkeer soo maray iyo meesha la yidhaahdo Dubay baa arrintaa heshiis laga soo galay iyo wax ma qabanayso. Arrintaasi wax ma qabanayso, ciday wax u taraysaa ma jiro. Waxay u taallaa dadka deegaanka degan, dadkaa deegaanka degan ayay ka go'daa taladeeda, iyagaa iska leh. Hadday noqoto in cid kale dullaasho, lama aqbalayo oo ma qaadan doono. Oo waxa ka yimaada, caqaa'ibka ka yimaada, cidda waxaa ku kacda ayaa yeelan doonta waxay ka faa'iido.
Anigoo ah Caaqil Xuseen Maxamed Xuseen baan rabaa halka media waxaan u soo galay inaan ka warramo dareenkayga, aan sheego waxa uu yahay. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa, shacabka reer Puntland iyo maamulkoodana waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, barnaamij hadda ka hor dalka ka dhacay deegaanka galbeedka gobolka Bari iyo Sanaag 2005-tii, Madaxweyne Cadde iyo bulshada deegaanka degan ka dhexdhacday, oo muhiimadda iyo dhibtu ay ka bilaabatay war dusha ha naga marinayo waa kaa maraya, dusha ha iga marinayo waa kaa marayaa. Dhowr jeerna aan ku celcelinay inaanu war kelmaddii cidna loo joojin maayo ka noqo madaxweyne. Madaxweynuhuna diiday oo cidna loo joojin maayo ku adkaystay. Dhibtaa maanta dalka ka dhacdana oo ilaa yoomanaa socotana halkaasay ka bilaabatay. Maantana waxaana soo gaaraya warar noocaas ah oo la leeyahay waxyaabihii nooca ahaabaa soo noqday. Caddaynteeda iyo buruufkeeda saxaa weli ma hayno, laakiin biliif baa naloo soo sheegayaa. Waxaanu ka digaynaa marka inaanay tiyoo kale soo noqon. Hadda haddii la yidhahdo ummadda meesha degan ha la buufiyo, berigiiba qoryaha iyo hubka waa laa dhacaye, dhib male, waa la buufin karaa, wixii Ilaahay ka dhigayna noqonaysaa. Laakiin waxaanu leenahay tiyoo kale yay soo noqon. Dalka ummad baa leh, ummad baa degan, Ilaahay ku ogyahay, abay u deganayd, iyadoo aan waxba laga weydiin in dusha laga maro sharci ma noqonayso. Arrintaa waxaanu ka digaynaa inaanay dhicin. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, hay-adaha dowladaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Carab League, Africa, IGAD, intaba waxaan u sheegaynaa barnaamijkaas oo dhibtii uu reebay la ogaa inaanu mar labaad dalka ku soo noqon oo lagu soo celin.
Haddii Xasan Sheikh iyo Deni ku heshiiyeenna, waxaanu leenahay madaxweynaha Deni Puntland, horta shacabkii baanu nahay annagu reer Puntland, barnaamijkaa iska hubi. Bidaari suuq bay kuu gashaa baa la yidhi. Yey bidaari suuq bay kuu gashaa arrintaasi noqon. Ummad baanu nahay, dad baanu nahay, dareen baanu leenahay, dhulkaanu degannahay, caqli baa Ilaahayna siiyey. Inaanu bini'aadmiga isfahmi karro baan u haysannaa, laakiin isfahmi maynaye dushaanu idinka maraynaa oo idinku waxba mihidin, annagaa wax ah. Barnaamijkaa Cadde oo hore saasoo kale u ahaa, dushaan idinka marayaa buu yidhi. Kelmaddii laga dagaalamay oo dhibta intaa la eg reebtay waxay cidna loo joojin maayo. Haddii nin kula mid ah hadduu ku yidhahdo cidna loo joojin maayo, jawaabteed maxay noqonaysaa? Waxun bay noqonaysaa. Bini'aadmiguna inuu sanberi waxun ka shaqeeyo ma fiicna. Xilliga Cadde waxaa laga joogaa waxay ahayd adigu 75 bay soo waxay soo bilaabtay 2005-tii, waxayna soo dabargo'day 2008-dii. Inta u dhexaysaa dhibi socotay. Wixii ka dambeeyeyna haddii loogiya dhulkiiba wuxuu noqday bahalgaleen. Cid u warhaysa maanta wax ku nool iyo wax kale midna garan mayno. Maalmahan dee anagu xuuraankaasaanu maqalay, waxaasaanu maqalay. Reer barigaa waxay leeyihiin barnaamij la yidhaahdo xuuraan oo suuqa lala warwareego. Barnaamijka xuuraankaa baanu maqalay oo isa soo taraya, isa soo taraya, isa soo taraya. Kaa weeye kaanu ka hadlayno oo ka digayno. Waxaanu goobjoog ka nahay iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu tala ku leenahayna ma jirto. Ummadda aanu ka hadlaynaana intii bini'aadam leeyahaba waa leeyihiin, cuqeyl bay leeyihiin, isimay leeyihiin, saraakiil ciidan bay leeyihiin. Aniga kula hadlayo sarkaal ciidan baan ahaa, laakiin maanta uma ihi dada kane, oday baan ahay. Waxaanu ka digaynaa marka barnaamijkaas la midihi inaanu mar labaad u dhicin sidii maantii hore u dhacay. Dalka Puntland baa leh, khayraadka ku jira Puntland baa leh, in lala soo baxo xaq baa loo leeyahay, laakiin looma laha adiga kula hadli maayo, hebel baan la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda, guurtida, odayaasha, isimada, cuqaasha, ragga meesha isugu yimid dhammaan waa salaamaya. Arrintaa la sheegayo oo dusma dusmayntahay muddooyinkaa waa socotay. Soomaaliya dowlad way u baahan tahay, khayraadka in loo soo saaro way u baahan tahay, shidaal in loo soo saaro way u baahan tahay, laakiin goorma weeye? Goortii xoola cabbaan baa ceelyo heshiisaa. Horta dalku dowlad ha yeesho, amnigiisa ha la sugo. Dagaal baa ka socda ilaa koonfur ilaa waqooyi, dagaal baa ka socda. Dagaalkaas iyo abaaro isugu biiray maanta uma baahna dhib Soomaaliya. Waxaanu ka digaynaa oo annagu aanu go'aan ku gaarnay haddaanu nahay degaanka ummadda degan, yar iyo weyn, tii hore oo kale wixii aanu boqorka ka diidnay annagu Deni ka yeeli mayno. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Xamar hadday kusoo shireen iyo hadday Kenya kusoo shireen, iyagaa waxay kasoo shireen og. Dalku wuu u baahan yahay nidaam, khayraadka in loo soo saaro wuu u baahan yahay, laakiin arrintaasoo kale ma soconayso, mana dhacayso, mana yeelayno. Waana go'aan aanu isku ognahay ummadda oo dhan deegaankaas leh. Waxay ku soo bixi karaan wax xalaala oo ummaddu ka tashatay oo laisla ogyahay oo nin walba tixgelintiisa iyo meesha uu degan yahay lagu tixgeliyo baa wax lagula soo bixi karaa, hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday dahab tahay. Dhulku waa buuxaa, laakiin ha buuxe, sidii loola soo bixi lahaa baa la rabaa. Isimada Bari iyo Sanaag iyo Highland isimadeeda iyo cuqaasheeda waxa weeye fara wax uguma jiraan, tala ay hayaanna ma jirto. Nin walbi meeshuu qado ka heli karo buu aadaa. Tala ay dad iyo dalna talo kama dhexayso. Intii dhibtaas ka socotayna nin ka hadlaaya, nin dhibtaas naga daaya leh, nin waxaa ka daaya leh, fiiq baa lagu qubaa, diyaaradaa yimaada, maraakiib baa badda wax ku qubta, jiriif baa jooga xeebaha Laasqoray iyo Boosaaso iyo maraakiibta jiriifka halkaas ka gurataa. Wax laga ogyahay ma jirto, hunguri baa la iska doonayaa.